إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaah. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay, Allaha deeqsiga ah, Allaha nicmooyinkiisa iyo galladihiisu ay yihiin kuwo aan la soo koobi karin. Ilaahay noogu deeqay dhammaan nicmooyinkaynu haysanno ayaa mahadoo dhani u sugnaatay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinku addoomihiisa uu siiyo cid tiro iyo markaa waxa weeyaan kow iyo laba ku soo koobi kartaa ma jirto. Waxaynagala gudboon inaynu ka mahadnaqno. Mar wal oo nicmo Ilaahayna siiye aynu ka mahadnaqnana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo siyaadinaya, waa inoo beerinaya, way kordhaysaa, way barakoobaysaa. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa iin mahadnaqdaan waan idiin biirin baa Rabbi Ilahi subxana wa tacala, waan idin kordhin. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala majliskan qiimaha badan ee aynu markaa waxweeye soo xaadiray kabacdi intaynu tukannay salaaddii maqrib, iyadoo habeen jumca ay tahay, oo habeenka jimce iyo maalinta jimce isku wada daro, usbuuca iyo toddobada maalmood maalintii habeenka jimce ayaa ugu fadli badan. Inuu soo xaadiro qof meel Ilaahay lagu xusayo oo dikriga Ilaahay ka socdo oo waane iyo khayr ku jiro, fadli aad iyo aad weyn baa ku jira. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada iyo faqa dadka ah khayr kuma jira baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Aayaddan saddex baa lagu sheegay: ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqa la ysu faraya mooyaane iyo waxbixin, aw macruuf, ama samaan la ysfaraya, xumaanna waa la ysaga digaya, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhexdooda ayaa heshiis iyo walaaltinimo laga wadaa. Saddexdaa majlis iyo saddexdaa gole cidda ka qayb gasha, weliba uga qayb gasha ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa isagoo qofku baadi doonaya, ikhlaas, niyad samaan iyo markaa waxa weeyaan isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya cidda uga qayb gasha, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa Rabbi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Ilaahay weynaa tabaaraka wa tacaala ayaa u ballan qaaday abaalmarin weyn. Waa fadli aada iyo aada u weyn oo Alla mooyaane subxaana wa tacaala abaalmarintaasi inta ay leeg tahay cid qiimayn karta oo qiyaasi kartaa Alle subxaana wa tacaala mooye cid kale aanay jirin.
Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Muslim ku jira, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasab. Rawahu Muslim. Kooxiyo qayb mu'miniinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, waaba sidan haatan aynu guriga Ilaahay ugu kulannay, iyagoo Ilaahay xuskiisa ku haya, aayaadka Alle isu fasiraya, isu waaninaya. Haddii ay taasi dhacdo, ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degta, xasilooni iyo deganaansho ayaa xagga Rabbi subxaana wa tacaala kaga soo degta. Wagashyatum araxma, naxariis baa daboosho baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Naxariisina way dabooshaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoomta oo ku soo ururta. Wadakarahum allahu fii man cindah, Rabbina subxaana wa tacaala agtiisu ka xusa. Bal addoommahaygaa wanaagsan eega. Intaan laba gaadhin darsigii uu qofku markaa waxa weeyaan dhiganayey iyo cilmigii markaa uu u kordhi lahaa iyo iimaankiisii kobcayey iyo khayrkiiyo thawaabkii kale ku jiray, waxaabaan la dhammayn karinba soo xaadiritaanku qofku soo xaadirayo meel Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa lagu hayo, ujeeddada uu yimina ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo Rabbi subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa isagoo baadidoon ugu jira. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo taa oo inoo sahlo. Kelmaddeennu saa walaalka sheegay waxay ku saabsan tahay iimaanka markuu daciifo, iimaanku markuu hoos u dhaco, amaaradaha iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Cudur waliba wuxuu leeyahay calaamad lagu yaqaano o lagu garto. Markuu iimaanku hoos u dhaco, hoos u dhaca iimaanka wey marka hore ciwaanka muxaadaradu waa dacfu liimaan, iimaanka oo tabar dareeya, iimaanka oo yaraada, iimaanka oo hoos u dhaca. Astaamaha lagu garto, waxyaabaha keena ee sababta u ah inuu iimaanku hoos u dhacay oo hoos u dhaco iyo nuqsaani ku timaado, iyo waxyaabaha keenaya inuu dawoobo iimaanku, inuu kobco, inuu kor u kaco oo iimaanku ziyaado, waxyaabaha u sababtaa. Saddexdaa qodob ayaynu markaa insha Allahu tacaala kelmaddeena kusoo koobi doonaa. Marka koobaad, iimaanku waa hibo iyo hadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waa ka sababta u ah nolosha wanaagsan ee gaal iyo islaamba baadida loogu jiro, iimaanka iyo camalka saalixa. Ilan camalka saalixina waa midhihii ka soo go'ay iimaanka ayaa u sababa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan la yimaad, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, isagoo mu'min oo iimaan leh, Ilaahay iyo rusushiisa iyo aakhiro intaba rumaysan, oo iimaankii marka waxa weyan Allana rumaysan, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Waa ballan Ilahi subxana wa tacala uu qaaday. Iimaanku waa shay aada u qiimo badan. Waa ka rasuulkeenu xusay calayhi salaatu wasalaam, naf mu'minada mooyaane inaanay naf kale jannada aanay gelayn. Iimaanka mansilada ay martabadaa taagan. Iimaanku wuxuu sabab u yahay qofku inuu sugnaado oo dariiqa xaqa ah iyo daacada iyo wanaagga inuu ku sugnaado. Waxyaabaha sababta ugu ah ayuu ka mid yahay iimaanku. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Wuxuu sabab u yahay iimaanku inuu qofku sugmo oo daacada iyo khayrka uu ku sugnaado oo dariiqa mustaqiimka uu ku sugnaado, oo waxa weeyaan aanu noqonin sidii gaadhi taayirkuu baxay mid dariiqa marba dhinac uga baxa. Maantuu cibaadaysanaya, barri buu ka tegaya. Maantuu toosan yahay, barri wuu marooraa. Laa, kol hadduu tubta toosan qofku cagta la helo, mijabir baa laydhaa. Ilaahw nagu sug, allahuma habitna bilqowli thaabit. Ilaahay baa ku sugaya. Iimaanka sababtiisa Ilahay subxana wa tacala asbaabta sugnaashuu ka mid yahay iimaanku. Iimaanka qiimahaa leh, iimaanka qiimaha leh wuxuu mudan yahay inaynu ku dadaallo. Ma hoos buu u socdaa inaynu ogaano, ma kor buu u socdaa, miyuu rifmayaa? Haddii aynu ku soo dhowaano zamankan iyo waktigan aynu joogno, iimaanka hoosu dhicitaankiisa amaaradaha muujinaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah iimaanku markuu hoos u dhaco, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto in qofku dembiga si fudud ugu dhaco. Dembigii laysu diiday, macsiyadii layidhi yaan la samayn, yaan loo dhowaan, inuu qofku si sahlan u galo.
Ha noqoto macsiyadaasi mid la dhegaysto, ama ha noqoto mid qofka xubnaha ka sameeyo, ama ha noqoto mid markaa waxa weeyaan indhaha laga eego. Dembi wixii laysu diiday qowl iyo ficil iyo ictiqaadba inay qofka u sahlanaato oo si sahlan markaa waxa weyaan ugu dhaco, si sahlan inuu ugu dhaco. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam isla markaa ay noqoto wax markaa qofka caade iyo dhaqanba u ah, wax qofka dhaqan iyo caadaba u naqo oho wuu iskala qabsaday oo agtiisa aan wax badan oo macno badan aan markaa waxa weeyaan aan ka lahayn, ee laakiin uu iskala qabsaday. Waa astaan muujinaysa iimaankiisa inuu daciifo. Ilan iimaanku waxa qofka xumaha ka joojinaya ee wanaaggana markaa sababuga inuu ku riixo ilaa uu gaadhsiiyo oo uu la gaadho heerka iyo arrinta uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku dembi iyo macsiyo sameeyo, dabeedna isagu markaa waxa weeyaan uu sii sheego, u dhahdo sidaa iyo saasaan sameeyey, oo uu sii faafiyo. Waxaana rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala rajulu billeyli camala uma yusbixu waqad satarahu allah, fayaquul: ya fulan, camiltu albaarixata kada wa kada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wayusbixu yakshifu sitra Allahi canhu. Muttafaqun calayh, min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda o dhan dembiga waa laga dhaafayaa qofka kuwa mujaahiriinta la ydhaha mooyaane. Markaasuu nebigu ka warramay calayhi salatu slam mujaahirku kuu yahay. Waa qof xuma sameeyey, macsiyo iyo dembi ku dhacay, Ilaahayna asturay tabaaraka wa tacaala. Goor habeennimuu macsiyo sameeyey ama goor kabalaba, Ilaahay baa asturay, wuu waa bariistay isagoo Ilaahay asturay oo Rabbi aanu ku fadeexadayn dembigii. Markaasaa wuxuu leeyahay, fayaquul: ya fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, hebelow saa iyo saasaan sameeyey, xalay baan saa iyo saa sameeyey. Wuu baryey, wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay asturay. Asturaaddii Ilaahay saaray na waa iska qaadaya. Saasuu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku dembiga oo si fudud loogu dhacaa waa amaarad ka mid ah amaaradaha muujinaya qofku markaa iimaankiisu inuu daciifay. Mar kalena wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku dembiga iyo macsiyada inuu dadka ka qarsado, laakiin markuu la gaar noqdo inaanu aaba yeelin. Wixii la yidhi yaan la eegin, wixii la yidhi yaan lagu hadlin, wixii la yidhi yaan la samaynin, wixii la yidhi yaan loo dhowaan, inuu indhaha dadkuuna iska eego. Laakiin hadduu u haad helo inaanu markaa waxa u labalogoodin, inuu ka gaadhsiiyo, hadday tahay xatooyo iyo hadday tahay xumaan kale. Taasina waa ta keentay dad badani markay dembigiiyo macsiyada samaynayaan inay dadka kala yar gabadaan, ama gaadhi dhexdiibuu ku gabanaya, ama gidaar madowbuu ayuu markaa waxaweye la galay, ama geed harhkiibuu markaa la hoos galay. Yastakfuuna min annaas baabkeedii bay soo gelaysaa. Qofkuu isku dayay inuu dadka iska qariyo, laakiin Allaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala iskaba ilaabay oo qalbigiisa markaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku yaraaday. Waxaana nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeyaan Thawbaan ee Ibnu Maajah soo saaray, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum. Faqaala Thawbaan: ya rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana anlaa nakuna minhum wanaxnu laa naclam. Faqala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ummadda nebiga qaar ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in qiyaamaha la keeni doono iyagoo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg wata, acmaal waaweyn oo cadcad, soom iyo salaad iyo sadaqad, khayr badan ba adduunyadii qofkii ku dadaalay. Markaasa waxaa laga dhigayaa buu leeyahy rasuulku alayhi sala boodh la afuufay, boodh la afuufay baa laga dhigaya, dambaskaa laga dhigaya. Markaasaa saxaabiga raawiga xadiidka oo Thawbaana wuxu uhi: rasuulka Ilaahu, kuwa noo sheeg si aanaan uga mid noqonin anagoo aan garanaynin. Wuxuu nabigu uhi alayhi sala slam: waa walaaladiin, waa walaaladiin buu rasuulku uhi alayhi salatu salaam. Luqadiinana waa ku hadlayaan, afkiinay ku hadlayaan, laakiin waa qaar xataa inay cibaadaystaan buu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waa qaar markay la gaar noqdaan wixii loo diiday ee laga xaaraantinimeeyey ee maxaarimta Alla ahaa, markay la gaar noqdaan ay la gooni noqdaan ee cidlo markaa waxa weye ka helaan, aan markaa ka joogsanin. Qofku wuxuu iska eegaya markaa dadka indhihiisa buu iska eegaya. Iimaankii qaban lahaa ee xanibi lahaa ee xayndaabka uga noqon lahaa Ayaa tabar darreeyey oo daciifay. Dabeedna maxay noqotay? Inuu markaa waxa yar xumihii waxa weeyaan aanu aaba yeelin. Mu'minkana markuu nebigu sifaynay calayhi salaatu wasalaam qawiga ah, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kulli khayr. Qofka mu'minka ee qawiga ah ee Alle subxaana wa tacaala rumaysan baa Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Mid walbana khayr baa ku sugan. Almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kulli khayr. Markaasa wuxuu rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam inuu qofku waxa weeyaan ku dadaalo wixii anfacaya, wixii anfacaya qofku inuu ku dadaalo oo markaa waxa weeyaan uu la yimaado. Oo waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: istacin billaah, Ilaahay kaalmayso, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjas. Ilaahay kaalmayso, wixii ku anfacaya ku dadaal, Rabbina kaalmayso, ha caajisin. Wain asaabaka shay-un, haddii wax dhibaata ku asiibto, wax kugu dhacaan, falaa taqul low annii facaltu kada lakana kada wa kada, low annii facaltu lakana kada wa kada, walakin qul maa shaaa Allahu, qul qadara Allah wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camal ashaytaan. Rawahu Muslim min xadiidi Aba Hurayra. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minkaee qawiga ah ayaa Ilaahay ka jecel yahay oo ka khayr badan qofka mu'minkaee daciifka. Mid walbana khayr baa ku sugan. Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin. Oo hadday dhibaata ku heshay, wax ku asiibaan, ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa, sidaa iyo saasay noqon lahayd, ha odhan. Ee waxaad tidhaahdaa: qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, Rabbi wuxuu doonana waa fuliyaa, waa uu fuliyaa, wuu sameeyaa. Qul qadara Allah wamaa shaaa facal, wuxuu doono Rabbi subxaana wa tacala waa falaa, waa fuliyaa. Lowdu albaab shaydaan bay qofka ku furtaa. Low anii haddaan sidaa Allah, haddaan baabkaa iska xidh buu leeyahy rasuulku alayh salatu wasalaam. Astaamaha muujinaya iimaanku inuu daciifay waxaa ka mid ah qofku inuu qalbi adayg dareemo, qalbi adayg inuu dareemo. Wuu cibaadaysanaya, salaaddii buu tukanaya, qur-aankii buu akhrisanaya, wuu soomaya, wuu ducaysanayaa, haddana qofku wuxuu dareemayaa qalbi adayg. Qalbigiisi ma gilgilanayo, gilgilasho ma laha, dabac ma laha, qalbi adayg buu dareemayaa. Rabbina subxaana wa tacaala Suuratu Lbaqara nimankii yuhuudeed ee weliba intay ninka dileen reerka kale duldhigay, isagoo ka warramaya iyo neefkii layidhi qala iyo markaa jaafaajiriqii faraha badnaa ee halkaa ka keeneen iyo aayaadkii waaweynaa ee la tusay, wakhtigii ay Ilaahay rumayn lahaayeen qalbigooduna dabci lahaa, ayaaba qalbigooduba sii adkaaday. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qalbiyadiinniba adkaadoo tawafay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa dhagaxoo kaley noqdeen, waabay ka dareen baa Rabbi subxana wa tacala. Dhana qaar dhagaxana ka daran bay noqdeen. Dhagaxaanta waxaa ka mid a baa la yidhi subxaana wa tacaala kuwo markaa waxa weeyaan dildillaacaya oo dhambalmaya oo waxa weeye kala daadanaya oo Ilaahay cabsidiisa markaa waxa weeyaan la dildillaacaya, kuwo markaa waxa weeyaan dildillaacaya oo dhexdooda biyo ka soo butaacayaan. Wuxuun baynu maqalaa un meel heblaayo biyo kulul baa la ydhaa iyo kadaa baa la ydhaa, biyaha ka soo baxa, way ka soo baxeen une maxaa ka soo saaray ma isweydiinay weli. Aayaddani maxay ka warramaysaa? Qaar dhagaxaanta qaarkood inay cabsi Ilaahay la burqanayaan oo dhexdooda biyo markaa ay uga soo butaacayaan. Qaar baa Ilaahay ka warramay dhagaxaanta inay halkay ku samaysnaayeen ay ka soo shalwanayaan oo ay ka soo dhacayaan Ilaahay subxana wa tacaala cabsidiisa. Idan qalbi adaygu waxa weeyaan astaan ka mid ah astaamaha marka iimaanku marka waxa weeyaan uu daciifo ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, haddii qalbigu markaa adkaado, mawcidada iyo waaniduna inaanay qofka marin. Waa la waaninaya. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Allah subxaana wa tacaala Suuratu Qaaf aayaddan waxaa lagu sheegay Suuraddani waa waano, Qur'aanka o dhan baa waano ah. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalb, qofka qalbi leh. Dee gaal iyo islaama dadku qofkii noolba qalbi buu leeyahay. Maxaa laga wadaa? Qalbi nool ciddii leh, liman kaana lahu qalb aw alqa samc, maqalkana raariciyey ee si xeel dheer wax u dhegaystay. Ilain si xeel dheer wax u dhegaysasho qofku waxa weeyaan goroda laalaadiyo oo waxa weeyaan dhegihiisa markaa waxa weeyaan furo oo isu diyaariya si wanaagsan inuu wax u dhegaystaa, waa sabab ka mid ah asbaabta markaa waxa weeyaan keenta qofku wixii inuu fahmo oo ay markaa waxa weeyaan ku daadegto. Niman culimaa baa dacwad ugu baxay meel waqooyigaas. Markaasaa waxay dhahen markii aanu wacdiga u jeedinaynay eenu kelmadda waanada iyo muxaadarada u jeedinaynay ayaa waxay lahaayeen buuri, markaanu kelmad markaa xoogaa saa aanu hadalka yar joojinaba, ilaahow nagu qululi, ilaahow nagu qululi, waa ilaahow nagu daadaji oo na fahamsii wey. Hadda soo ma fahmi? Qalbi ciddii leh si xeel dheer wax u dhegaysatay, qalbi nool, wa huwa shahiid, isagoo goobjooga oo xaadira oo markaa jooga maqan aan ahayn ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Rabbi subxaana wa tacaala ducada inuu idinka aqbalayo. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala mid jeeda oo qalbigiisu markaa jeedo oo dhoohan oo dhiil ku fooraro, dee Rabbi ducada kama aqbalo. Ee idinkoo markaa waxa weeyaan soo jeeda Ilaahay barya. Xadiiska Imaamu Tirmidi ee markaa waxay xasanka ah saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyrana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu markaa ka warinaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyo amaaradaha iyo tilmaamaha lagu garto iimaanka daciifay cibaadada iyo daacadu qofku inuu caajis ku guto, inuu dirgawaa dareemo, halkuu firfirxooni ku iman lahaa, halkuu maxabiyo kalgacayl ku iman lahaa, halkuu u soo hiloobi lahaa, halkuu jeclaan lahaa, inay cibaadadii noqoto mid markaa waxa weeyaan ku adag oo qofkii markaa caajis fara badan uu dareemayo. Munaafiqiinta Rabbi subxaana wa tacala markuu ka warramayay waxaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Ma yimaadaan salaadaha jamaca, jaamaca ma yimaadaan baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala, iyagoo caajisiina oo dirgawaaya ayay yimaadaan. Walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Markay wax bixinayaanna iyagoo kahanaya oo dhibsanaya oo markaa dirqi iyo markaa waxa weye diiq ay ku tahay ayay bixiyaan. Halka qofka mu'minka qawiyul iimaanka ahi isagoo faraxsan oo dareemaya inay tahay kayd naftaada ka qaado, naftaada u qaada inay tahay, isagoo dareemaya kayd inay u tahay, isagoo dareemaya ayuu markaa waxa weeya bixiyaa. Idan qofkii culays iska rid, waajibka iska rid mooyaane, maxaa la tukaday, imaamku miyuu sahwiyey, suuraddu akhriyay maxay ahayd, waa xilligaynu raaxaysan lahayd. Inuu marka hore markaa caajis ku yimaado, marka dambena dabadeedna sidaada loo salaamo naqso, si waxay qofka diyaarada ka kacayso isagoon tasbiixsan, isagoon istikfaartii la iman, isagoon takbiirtii la iman, isagoo adkaartii salaada ka dambaysay aan la iman, isagoo nafisin, ila waktigan waa waktigii ugu nolosha ugu qiimaha badnaa, waktigu masjidka qofku joogo, waktigu dersiga dhegaysanayo, waktigu salaada ku jiro, amaam Allahi aynu taaganahay, xilliyada nolosheenna ugu qiimaha badan weeye. Waa xilligii aynu nafisi lahayn ee nafteennu ay xasili lahayd. Haddii aynu orod iyo markaa waxa weeye sii orod iyo soo orod ku jirro, macnaheedu waxay sheegaysaa macaankii dhadhankii baa maqan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid markaa waxa weeye saxiixa waxa uu ku yidhi oo Abi Daa'uud marka waxa weeyaan soo saaray, wuxuu rasuulku uri min xadiidi Caaisha: laa yazaalu qowmun yata'akharuuna can asafi alawal, ka zuuli maayaan oo dadka qaar markaa waxa weeyaan iska dayn maayaan inay kadib dhacaan weligoodba safka hore. Safka hore la galaa waajibba maaha, waa sunne. Laakiin dadka qaarkood dee weligoodba markaa waxa weeye kadib inay kadib dhacaan joojin maayaan, inuu weligiiba halka u dambayso mar walba ku dhaco. Laakiin markay shaqa adduunye noqoto iyo adduunyada iyo waxa laga qabanayo, inuu safka hore ku jiro. Haddii dhul la iibsanayo, haddii gaari ay tahay, hadday beer tahay, hadday alaab kale tahay, adduunye markay noqoto 3, 4, 5 meheradood inay furan yihiin baa laga yaaba. Dee looma diidana, waa mubaaxa, sax bay u tahay. Laakiin aakhire iyo warkeeda iyo cibaadada iyo salaada iyo qur'aanka inuu noqdo mar walba waxa weeye kii ninku ka maahmaahay ee uu yidhi gebgeblow, weyse gilgilow, masalla garbiyow la geliyey, wakti salaadba la galay buu qofku isagoo ordaya oo bilaa weyse ah oo bilaa istijaa ah oo bilaa masalla ah oo bilaa diyaar garowa, Xilli salaadiiba lagu jiro oo aamiintu isu baxday ayuu qofku markaa waxa weye marba dhinac u boodaya. Joojin maayaan oo dayn maayaan, dadka qaar ka waantoobi maayaan inay ka dib dhacaan safka hore ilaa Rabbi subxaana wa tacaala cadaabka ku dib rido. Ilahay cadaabka haynagu dib rido. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillah, astaamaha muujinaya iimaanka daciifay cadamu ta'ahur biaayaati alqur'aan, inaanay raad kaga tegin qofka qalbigiisa, qofka iimaankiisu markau daciifo. Fa daciifu liimaan, qofka iimaankiisu daciifay dhegaysiga Qur'aanka kariimka ah waxa weeyaan wuu ka caajisayaa, naftiisu kari mayso xidhiidhinta akhrinta Qur'aanka kariimka ah. Mar waluu misxafka furo, sidaadu u kala furo, in yar hadduu saa u eego markaasuu ayuu isku laabaya. Ninbaa markii salaaddii laga baxay maalin maalmaha ka mid a masaajid ayuu soo qaaday kutub qur'aano iyadoo la iska farfadhiyo. Wuxuu is yidhi intan dad ka farfadhida intay kolliba kici lahaayeenay iyagu soo doonan lahayn, adna inta ajri aad ka heshid oo kutubtii buu saa soo qaaday. Markaasuu u qaybiyey, saasuu ugu qaybiyey, saasuu nin walbuu ka qaatay, nin walbuu ka qaatay, mid buu usoo fidiyey. Markaasuu ku uri, bal nin kitaab loo fidiyo saada haya ka hor, nin kitaab qur'aana loo fidiyey oo fadhiga loogu keenay, ilan sadarna waa la akriyaa, aayadna waa la akhriyaaye, ma wax dib loo kitaab, ma wax layska dabaalo dib gacanta loogu warfiyaaba? Hadduu jeebka intuu gacanta geliyo $1 ay tahay, $1 iyo 10 10 ay tahay, ka war, ma saasuu odhan lahaa? Ma intaana isaga safka soo gaadhin ayuu odhan lahaa soo qadin, soo gaadhsii? Waa xaqiiqo wey. Iimaanku markuu daciifo noocaasuu noqdaa. Baaraka allahu fiikum. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka waxa uu ku yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, miyaanay u dhow mudnayn dadka mu'miniinta oo aanay u dhowaan qalbiyadoodu inay la khushuucaan Ilaahay xuskiisa iyo xaqa Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey? Yaanay la mid noqonin kuwii kitaabka la siiyey wakhtigu ku dheeraaday, dabadeedna markaa waxa weye qalbiyadoodu waxa weeyaan ay qalaleen, ay tawafeen ee ay engegeen. In badanoo ka midina waa fallaaga baa la yidhi subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaa kee astaamahay ka mid tahay hadduu qofku is arko, waa adiga arkayo, mar alla marka salaada laga baxo dee dadku way qaybsamaan. Qof waxaa laga yaabaa in istikfaartii astaqfir allah, astaqfir allah, uu barida saana dhulka ula helo, dabada dhulka dhigo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan bilaabo inuu markaa waxa weeyaan inuu haddii Alla kuu ron yahay uu mobilkiisa iyo haddii Alla kuu ron yahay fariimaha iyo meel markaaba saa uu ugu marka waxa weya qofku ugu mashquulo. Haddaba garanay inuu amaaradaha leeyahay iimaanku markuu daciifo. Cudurkan maxaa keenaya iimaanku inuu saa u daciifo oo astaamahaasi ay muuqdaan? Maxaa keenaya? Astaamaha waxaa ka mid ah iyo asbaabta keenaysa, asbaabta waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, in qofku muddo uu moogaado khayrka lagu sheegayo, cilmiga lagu baranayo, laysu cabsi gelinayo, laysu rajo gelinayo, inuu qofku muddo moogaado. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ka mid yahay asbaabta keenta qofka inuu iimaankiisu daciifo. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. War qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ha iska hubsado qofku qofkuu saaxiib ka dhiganayo, qofku qofkuu saaxiib ka dhiganayo ha iska hubsado. Xadiidu saxiixaanka ku jira min xadiidi Abi Muusa, waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil miski wa naafiq lkiir, faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafiq lkiir ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun buu laba tusaale oo nool oo cajiiba ku bixiyey. Marka halkan saaxiibka xun wuxuu ka mid yahay asbaabta inuu iimaanku daciifo, oo wuxuu nabigu ku sifeeyey meel dab lagu shidayo oo qof dab ku shaqaynaya, haddaad ag timaado kii ka shaqaynaya ma tihid, waad ag soo fadhiisatay, dabkan baxaya dhimbiilaa ka duulaya, dharaa ka soo duulaysa, dambas iyo dambaabura ka soo socota, inuu dharku kaa gubto, in dambaskii sankii afka kaa galo, labadaa mid bay noqonaysaa dee. Markaa saaxiibka xun duulduulkiisii inuu salaaddii ku weydaariyo, inuu meel xun ku geeyo, inuu hallow sabab kuugu noqdo. Saa darteed baa Qur-aanka Ilahay wuxuu ka warramay aakhiro marka la ysugu dhaadhaco Dadka qaar iyagoo gacmaha ruugaya, gacmaha iyagoo ruuxay ruugay oo cunaya labadoodii gacmood. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa qofkii oo waxa weeyaan calaacalaya oo leh, wuu calaacalaya qofkii, wuu calaacalaya oo muxuu leeyahay maalintaa daalimkii, kii Ilaahay xaqiisa dulmiyey, addoommaha dulmiyey, naftiisa dulmiyey, Ilaahay baynu ka magan gallay, gacmihiisu cunayaa baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Maanta qofka marka dhibaata uu dareemo fartu qaniina, waa ninkii hebel ahaa, ninkii hebel fartu dhexda ka qanin. Waad arkay haddaanad farta dhexda ka qaninin baa leedhaha, far way dhaaftay oo laba farood way dhaaftay. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, wuu qaniinaya, wuu raamsanaya labadii gacmoodba. Cajaa'ib. Markaasaa wuxuu leeyahay yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, alla maan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maan dariiqiisii dariiq ka dhigto. In dariiqii Nebi Maxamed lagu badbaaday buu arkay. Ciddii Nebi Maxamed dariiqiisii martay calayhi salaatu wasalaam ee raad gurtay, ee hadyigiisa iyo sunnihiisa qaadatay, ee wuxuu u diiday ka tagtay, ee wuxuu faray la timi, inay badbaaday buu arkay. Markaasaa wuxuu calaacalayaa maalinaan calaacali waxba aanu tarin, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii, alla shallaytadayda iyo qoomamadayde maxaan hebel u raacay buu leeyahay. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, alla maxaan hebel saaxiib dhow uga dhigtay. Hebel uu magac dhabaya, xataa qofkiibuu magac dhabaya, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Oo saaxiibkaas oo hebelkaasi muxuu yeelay? Laqad adalanii can adikri bacda id jaa'anii, alla intii aan xaqa fahmay, xuska Ilaahay iyo xaqiisa intaan fahmay ayuu i ambad inaan ambado oo aan lumo ayuu sabab igu noqday. Alla maxaa hebel i raaciyey? Imisaa maanta qof raacay, qof Qur'aan xifdisanaa oo salaada tukan jiray oo masaajidada ku xidhnaa oo qof wanaagsan ahaa, ayuunba waxaa laga yaabaa mid ay sir yaqaaneen oo meel madow ku jira inuu ku xidhay awrkiisa, xashiishad, salaad la'aan, xumaan, ilaa qofkii u libdho oo markaa waxbay la soo qaban kari waayaba. Saaxiibkii xumaa ayaa sabab ugu noqday. Khatar cadiim. Idan saaxiibka xun wuxuu ka mid yahay asbaabta iimaanku la daciifo. Waxaa ka mid ah asbaabta iimaanku la daciifo cilmiga samaawiga barashadiisu aynu ka tagno. Mar walow qofka aqoontiisu ay ziyaado, aqoontuu Ilaahay u leeyahay tabaaraka wa tacaala, aqoontuu diinta u leeyahay, aqoontuu kitaabka Qur-aanka u leeyahay, waa mar wal oo iimaankiisu markaa wax weeyaan kobcayo oo uu ziyaadayo. Mar waloo iimaankiisu ziyaadayo weeye. Saa darteed inaynu markaa waxa weeyaan Qur-aanka iyo diintii marka waxa weeye baranno. Ilaahayna subxana wa tacaala Qur-aanka waxau ku yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada alla ka cabsiga cilmiga ku dhisan culimada markaa waxa weyaan cilmiga samaawiga markaa waxa weya taqaan. Qofku intuu Ilaahay garanayo, hadba intuu Ilaahay yaqaano ayuu markaa waxa weeyaan cabsadaa. Waa adiga arkayo qofku markuu Ilaahay jahli kaga sugan yahay wuu ku dhiiran yahay, macsiyaduu ku dhiiran yahay, inuu Ilaahay caasiyo ku dhiiran yahay, inuu waajibaadka dayaco ku dhiiran yahay. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay waxa weeyaan aqoonba uma laha, jahli buu kaga sugaya. Marka aqoontu oo laga fogaado, cilmiga oon la baran samaawiga ahi, wuxuu keenaa iimaanku inuu daciifo ayuu keenaa. Waxaa ka mid ah asbaabta keena inuu iimaanku daciifo adduunyo aynu har iyo habeenba iyada ku mashquulsanaano oo waktigeenna iyo fakarkeenna iyo fahamkeenna iyo dadaalkeeda inaynu iyada isugu geyno, inaynu iyada dul yuurursanno, inaynu iyada ka dhammaystirno oo aynu ka raxayno, oo halkaynu markaa waxa weeyaan bidixda uu ku qabsan lahayn adduunyada aynu midigta ku qabsanno, oo qalbigeenna ay noqoto mid degan, oo iyadu markaa ay noqoto waxaynu farxayno markaynu iyada hello, taynu murugoonaynaa ay noqoto markaynu iyada weyno. Khatar cadiim. Darhum alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir ba alla yihi subxana wa tacaala. Waxaa idin mashquulisay, idin mashquuliye badsasho dad iyo dunyo aa badsanaysaan ilaa goorma? Ilaa xabaalaha ka soo gashaanba. Sidaynu u wadno ee adduunyada aynu u joogno ee tartankeeda aynu ugu jirro ee aynu iyada ugu mashquulsannahay, haddaynaan markaa waxa weeyaan aynaan waktigeenna aynaan aakhiradeenna markaa ka fuur yeelin, oo xaqa Ilaahay ka fuur yeelin, oo cibaadada Ilaahay ka fuur yeelin, oo sahay qaadasho aakhira aynaan ka fuur yeelin, oo iyada aynu u go'no, saynu u soconno marka dambe qofka waa la qabanayaa uun. Deedna waxaad maqlaysaa uun ninkii hebel ahaa waa la qaaday, waata la qaaday, waata naxashka la saaray, waata iilka la dhigay, dem warkiisba wuu soo ururayba.
Basashaa idin mashquulisay. Nabiguna isagoo suuraddan akhriyaya calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi asxaabta ka midii u yimid isagoo rasuulku cinda alkacba fadhiya. Markaasa waxaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam markuu suuraddan akhriyay, yaquulu ibnu aadam maali maali, ina bani aadam wuxuu leeyahay xoolahayga xoolahayga, wahal laka min maalika ila ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasadaqta fa amdayt. Oo xoolahaaga, ina bani aadam wuxuu ku celcelinaya xoolahayga xoolahayga xoolahayga. Oo xoolahaaga miyaad ku leedahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wixii aad cuntay eed dhammaysay mooyaane, ama aad hu iyo dhar ka dhigateed ku arad baxday ee baaliyoobay humoobay mooyaane, ama aad sadaqadayseed kayd ka dhigatay ee ku horreeyey mooyaane, xoolahaaga miyaad wax kale ku leedahay? Intaynu haynay aynu halkan kaga tegayno dad baa inaga dhaxlay. Markaas waxaa laga yaabaa weliba inaan si fiican qofkii dhaxalka helay aanu markaa u isticmaalin. Qaar baa la sheegayey waxa weeyaan isagoon odaygiiba dhiban tabcay ay markaa dadejisteen. Isku wada mid maaha dadku, nooc walba ka soo baxayaan, nooc walba ka soo baxayaan. Qaar baa la sheegay yidhi markaa waxa weeyaan noo aabbahayaa hantidiisii baanu dhaxlayna noo kala dhufta. Oo goormuu geeriyooday kolkii la weydiiyeyna waxay de way suran tahay un, way suran tahay. Marka ma dhaxal baa kaas ya oday kale laga warramayay oo aada u soo shaqeeyey oo dabeedna arkay inamadiisii oo si xun isticmaalaya balwad iyo qaad iyo sigaar iyo balwad iyo waxaan munaasib ahayn iyagoo ku isticmaalaya ayuu saa u eegay, isagiina uu jilcay oo daciifay. Markaasaa wuxu uhi waryaa dheheen, ma hantidaan mulqaacadda ku uriyaad majarafad u qaadateen? Majarafad u qaadadkaasa ayaa soo socda ee haddaynaan khayrka majarafad u qaadan waxa weeyaan dee taasaa loo qaadanaya. Waxaa ka mid ah ikhwaani fillaah asbaabta markaa waxaa ka mid ah adduunye lagu mashquulo. Adduunyada ku wada mashquulsannahay oo dee wadaadiyo markaa culimo iyo caamaba ninba intii Ilaahay ka siiya waynu ka helaynaa, laakiin inaanay noqonin adduunyadu midda cibaadada Ilaahay ina weydaarasa oo macaankii cibaadada aynu ka heli lahayn ina weydaarisa, inaanay adduunyadii noqonin. Waman kanat iddunya akbara hamihi shatada allahu shamlah wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ila ma kutiba lah. Waa ka lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka hamigiisa ugu badani adduunyada noqdo, arrimihiisa Ilaahay baa shaanshaan ka tuura, arrimihiisaa Ilaahay kala tuuraa, uu kala didiya, uu kala fogeeyaa. Faqriga iyo baahidana labada indhood baa loo soo dhex dhigaa. Adduunyadana wuxuu ka helaa wixii loo qoray. 6 ilaa 6 hadduu ordo, wixii qalinku ugu dhacay mooyaane wax kala xaasilin kari maayo abadan. Saas weeye. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay inuu iimaanku daciifo tuulu lamal iyo didiila dheeraan. Nafta inaynu ugu sheekayno intii awowgaa baad ku dhimanaysaa adigu. Awowgaa imisuu ku dhintay? 90. Nin baa arkay nin odayo weysaysanaya, markaasuu imisaa jirtaa? Wuxuu ihi 65, 66, 70-ka wax yar baa iiga hadhsan. Markaasuu madaxa ruxay kii su-aasha weydiye, waa nin dhalinyaro oo laafyoonaya. Kii su-aasha weydiye markaasaa wuxuu ihi waa waqtigaan isleeyahay buuri salaada aad bilowdid, yoomkaasumaan isleeyahay buuri aad la sugtid. Yaa u sheegay? Tuulul amal, ididiila dheeraan. Ididiila dheeraantu arrin khatara weeyaanoo qalbiyadana marka waxa weeyaan way engejisaa, iimaankay hoos u daciifisaa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun ba ala yihi subxana wa tacala. Iska daa, ha cuneen, ha raaxaysteen, ididiila dheeraantu marka waxa weeyaan ha lumiso, jeer dambey garan ba ala yihi subxana wa tacala, jeer dambe ayay garan doonaan. Marka ididiiladoo la dheeraystaa waxay ka mid tahay asbaabta iimaanku marka waxa weeyaan ku daciifo ayay ka mid tahay. Waynu iska soo koobkoobaynaa, baaraka allahu fiikum. Asbaabta iimaanku ku daciifo waa fara badan yihiin. Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa jira haddaba waxyaaba dawo ah iimaanka inuu kobco, inuu ziyaado. Iimaanka ziyaadadiisa waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala garashadiisa, asmaa'diisa iyo sifaatka alle wan wanaagsan inaynu garanno. Horena waa usoo tilmaan. Mar wal oo qofku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon u yeesho, baqdintiisaa badata, iimaankiisa waxa weeyaan kobca. Baaraka allahu fiikum. Saa darteed aqoonta diineed waxay keentaa in qofka iimaankiisu waxa weeyaan ziyaado, macrifada alleh, Ilaahay sifaatkiisa, asmaa'diisa wanaagsan oo aqoon marka waxa weeyaan aynu yeelano, taasi waxay keenaysaa inuu qofka iimaankiisu kobco. Waxaa ka mid ah dhugashada iyo fiirfiirinta aayaadkan kownkan ka muuqanaya. Aayaad waaweyn baa ka muuqanaya kownka, makhluuqaad waaweyn baa Ilaahay ku abuuray. Cirkii baa muuqanaya, dhulkii baa muuqanaya, buurihii baa muuqanaya, badihii baa muuqanaya, xayawaanaadkii baa muuqanaya, nafaheenna aayaad baa ku sugan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Bal sida Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray u fiirso geela, sida Ilaahay subxana wa tacaala samada u abuuray u kor yeelay, Sida dhulka loo fidiyey, yani waa aayaad waaweyn. Qul induruu maada fi samaawaati wamaa fi lard wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Bal eega baa Rabbi lehi subxaana wa tacaala inta aayad ka muuqanaysa koomkan, koomka inta aayad ka muuqanaysa bal u fiirsada baa Rabbi lehi subxana wa tacala. Qofkaan iimaan lahayn maxay u siyaadinaysaa? Waxay u kordhinaysaa ma laha. Asbaabta iimaanka uu ku ziyaado waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah oo aynu ku tadabburo, inaynu dhuuxno oo aynu dhuganno oo aynu dhandhaminno, u fiirfiirsanno. Dhugashadiisa iyo tadabburkiisuna iman maayo ilaa macnihiisa aynu fahmno. Maxaa looga jeedaa suuraddan? Maxay ka warramaysaa aayaadkan? Maxay ka warramayaan? Maxaa laysu farayaa? Maxaa laysu diidayaa? Maxay ka tarjumayaan? Yacni mar wal qof inaynu garanno aayaadka Qur'aanka, ku tadabburo, inaynu dhuuxno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Oo Qur'aanka mayna dhuganayn baa Rabbi subxana wa tacala, miyayna dhuuxaynin? Mise qalbiyadoodaba quful baa ku jabsan? Quful baa ku jabsan. Walaalayaal, tadabburka Qur'aanku arrin aad u cajiiba weeye. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam marar badan waxay arkeen saxaabadu markuu Qur'aanka akhriyayo ama Qur'aanka dhegaysto isbeddel badan inuu ku dhici jiray, isbeddel ku iman jiray. Salaadda markuu tukanayo, Qur'aanka markuu akhriyayo. Cabdillahi bnu Shakhiir saxaabigaas wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa yusalli walahu aziiz ka aziizi lmirjali min albukaa fii sadrihi. Nabigaan imin buuhi calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanaya oo guuxa dherigoo kale aad moodo laabtiisa markaa wax weeyaan uu ka baxayo. Idan Qur'aanka inaynu ku tadabburo. Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduuh. Ama Qur'aanka ad la yaabadihi baa Rabbi subxana wa tacaala. Waa heesaysaan miyaa? Ma ooyeysaan miyaa? Alle subxaana wa tacala wuxuu miyaa la yaabantihi? Idan tadabbur inaynu ku tadabburo. 10 aayado saxaabadu marba in kooban intay qaataan ayay markaa waxa weeyaan fahmi jireen oy ku tadabburayeen oy ku dhaqmayeen. Innaga waxa Soomaaliyun baa la arkay wax jira waxay yidhahdaa Qur'aanka waan dhameeyey, waan dhameeyey. Wax Qur'aanka yidhaha maba jiraba, mamiyuu dhammaadaaba? Cilmigiisa iyo barashadiisu maalinba qofka waxba uga soo baxa. Waa jawhar lama gaadho guntiisa. Ilahay subxana wa tacala kalaamkiisa maalin walba qofka waxba u siyaadaya, lagamana dhergo. Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu wuxuu lahaa: low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Haddii qalbiyadiinu ay nadiif noqon lahaayeen, Ilaahay kitaabkiisa qalbiyadiinu kamaanay, nafihiinu kamaanay dhergeenba, kamaydaan dhergteen buu leeyahay. Waxyaabaha keena iimaanku inuu kobco waxaa ka mid ah acmaasha kala duduwan inaynu ku dadaalo: salaada, soomka, sadaqada, dacwadda, dikriga, haddii laku roon yahay ducada, yacni acmaasha kala duduwan. Nabigu alayhi sala slam maalin maalmaha ka mid ah, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, su'aal buu weydiiyey saxaabada: man asbaxa minkum alyawma saa'ima? Yaa idinka idinka mid ee sooman? Faqaala Abubakar: ana, aniga buuhi Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Su'aal labaad buu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faman tabica alyawma minkum janaaza? War yaa raacay qof dhintay oo muslimiinta ka mid ah janaasadiisi iyo meydkiisii? Abubakar wuxu uhi: aniga. Mar saddexaad wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: faman adcama minkum alyawma miskiina, faman adcama alyawma minkum miskiina? Yaa idinka idinka mida maanta qof miskiina wax siiye, quudiyey? Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wuxu uhi: aniga. Faman caada alyawm minkum mariida? War yaa maanta idinka idinka mid ah ee waxa weeyaan qof xanuunsanayo muslimiinta ka mida booqday? Abubakar Sidiiq wuxuu uhi radia allahu canhu: aniga buuhi. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacna fii mirin ila dakhala aljanna. Arrimahani qof maalin kuma kulmaan, haddii ay ku kulmaanna jannaduu galay, bimacnaa jannaduu ku galaya. Acmaashii kala duwaneyd in la ku dadaalo. Saa darteed asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iimaanku uu ku ziyaado, waxaa ka mid ah booqashada xabaalaha, inaynu xabaalaha booqanno, xabaalaha inaynu booqanno oo aynu u qastino. Waa kiilaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam: zuuru lqubuur, war xabaalaha booqda buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Hadda ka hor booqashada xabaalaha waan idiin diiday, hadda booqda buu nabigu uri calayhi salatu wasalaam. Booqashada xabaaluhu waxay keentaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu dabco, ishana ilmay ka keentaa, aakhira lagu xasuustaa. Hadal xunna ha odhanina, hadalka xunna iska ilaaliya. Oo marka xabaalaha booq aynu tagno, waxaa halkan loo tegayo qofkii xabaashii markuu xabaalaha tago, jinaasadii uu la socday waa uu ku tukanaya, wuu u ducaynaya, dadkii xabaalaha ku jiray wuu u ducaynaya.
Inaguna inaynu reera aakhira nahay ayaynu xasuusanayna. Walaalkii shaqaysanaya shalay ee saynu ufakarayna u fakarayay ee hamiyayey, maanta ciiddaa madow, ciid halkan, ciid iyo dhagaxaantan isdul tuulan ayuu ku hoos jiraa. Innagana waxa weya taasuba unba hanti inoo ah. Marka booqashada uu qofku u qastiyayo xabaasha uu tegayo ee uu leeyahay naf yahay godkaasaad gelaysaa, hoygaagu waa kaa, inaynu nafta u sawiro waxa ka dambeeya, inaynu u sawiro nafta oo aynu ugu sheekayno iyadoo tunka lagu sido, iyadoo tunka lagu qaaday, iyadoo meydkeedii la maydhayo nafta oo janaasadeedii loo joogo oo meydkeedii la maydhayo oo marba dhinac loo rogayo la isugu shushubayo, inaynu marka waxa weeyaan aynu ku fakero oo nafteena ugu sheekayno iyadoo la isugu keen shushubayo. In badan baynu dad kale ugu shushubnay iyadoo meydkooda la maydhayo, innagana taa inaynu nafta u sheegno iyadoo marba dhinac loo rogayo, iyadoo kafantii lagu xidhayo, iyadoo cudbida markaa waxa weeyaan meeshay wax ka soo baxaanba cudbi yar lagu xanibayo, iyadoo qofkii labada hareerood laga xidhay oo sidaa loo guntay, maradii labadii maree caddaa ama saddexdii maree caddaa lagu guntay oo labada hareeroodba laga xidhay, iyadoo la saaray rarabta la saaray oo tunka loo ritay oo caw yaruna duldhigay. Qofkii dhammaa, ninkii hadduu hanti lahaan jiray, hadduu madax ahaan jiray, hadduu culimo ahaa, hadduu rag ahaa, hadduu dumar ahaa, waxuu doonaba hadduu ahaa, birtaa halkaa taalla unbaa caw yar looga saaraya. Lama odhanayo war ninkan hanti buu lahaan jiray, ma jirto. Madaxweynuu ahaa, ma jirto. Sheekh buu ahaa, ma jiro. Ooli bay ahayd, ubad badan dhashay, ma jirto. Kaasubaa dulka laga saaraya, waa tunkaa la saarayba, waa lala dhaqaajiyeyba. Inaynu u sawirro nafteenna ugu sheekayno iyadoo la dhiibayo, iilka dushiisa lala joogo oo lagu daadejinayo oo la cawda ka reebada lahayo, naxashka rarabta ha laga reebo, cawda ha laga reebo, soo dhiiba. Waa magacuna u isbedelaya. Maydka maydha, maydka qaada, maydka ku tukada, maydka waxa weeye iilka dhiga, maydka u duceeya, taasumaa taa. Marka xasuusta iyo booqashada xabaalaha iyo aakhiro waxa ku dambeeya waxay keenaysaa inuu qalbigeenu markaa dibco. Hadda ka hor booqashada xabaalaha waa taan idiin diiday buu nabigu uri alayhi salam. Booqda hadda booqashada waa intii saxaabadu ay maka joogay, waa intii caqiidadooda la dhisay. Aakhira lagu xasuustaa, indhaha iyo ilmo ka keenta xabaaluhu ka keena, qofka qalbigiisaa dabca. Ya hadal xunna ha odhanina. Hadalkii xumaa waxaa ka mid noqon kara qofkii inuu qof dhintay oo halkan oo god ku jira uu dul yurursado oo isagii markaa waxa weeyaan wax weydiisto. Siduu u weydiisan isagaa loo ducaynaya, kan camalkiisu u go'ayo, adigu waad nooshahay, camalka intii la sheegay ee ka hadhay unbaa qofkan ka hadhaysa, wax kale kama hadhin. Walad saarixa u soo duceeya, sadaqa jaariya u soconaysa, khayr iyo wanaag wixii uu horumarsaday unbaa ka hadhay, adigaa u ducaynaya kuna cibro qaadanaya. Hadallada xun ee kuwooda ugu khatarsan bay ka mid tahay. Marka inuu qofku halkaa qof kale uu dul tago waa loo ducaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iimaanku ku qaweysto inaynu ka fakaro horjoogsiga Alle subxana wa tacala. Amaam Allahi baa layna soo joojinaya. Mid wal oo inaga mid ah, maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuh, waa ka nabigu uri alayhi sala slam, mid wal oo idinka mid a rabbigii buu la hadli doonaa oo la hor keeni doonaa. Turjumaan ma jiro, cid u kala afcelinaysa oo waxa weeyaan u kala hadal qaadaysaa ma jirto. Toos baa su'aalaha addoomaha Ilaaha boqorkii tabaaraka wa tacala weydiinaya. Marka wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alleh tabaaraka wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaankeedii waxay doonayso, hoygiisu waa jannaba Alle leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Halkuu u laabanaya iyo hoygiisu waa jannaba Alle yihi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, camalka wanaagsan joogtayntiisu yaa ka mid ah waxyaabaha iimaanku marka waxay ku ziyaado. Waxaa ka mid ah ducada. Quluubta addoomaha Ilahay baa gacanta ku haya leylan wa nahaaran, inaynu Alle subxaana wa tacaala baryadiisa inaynu badino, inaynu Rabbi subxana wa tacaala baryadiisa badino. Oo nabigeenu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada rogrogo, qalbigayga diinta ku sug. Waxaa kaloo ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka marka waxa weeyaan Xaakim uu soo saaray inuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaan la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Waan midkiin iimaankiisu wuu humoobaa, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo xasana min xadiid Cubaydillah bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar bn Caas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaan la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum.
Midkiin iimaankiisu wuu humoobaa oo siday maradu u baaliyowdo ayuu u humoobaaye, alla weydiista buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iimaanka ha idiin cusboonaysiiye. Marka inaynu Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala oo aynu dhahno Ilaahay iimaanka noo ziyaadi, oo ducooyinka la midka aynu akhrisanno ayaa aad iyo aad u muhiima. Baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waa isxasuusin inaynu iimaankeenna soofaha marino. Birta waa la soofeeyaa. Marka birta soofaha saa loo mariyo, dhinacaasun laguma daaye, dhinaca kalena waa loo mariya. Haddii dhinacaasun loo mariyo, dhinacaasun loo mariyo, dhinacaasun baa caddaaday, dhinaca kalena waa loo mariya. Iimaanka waxa soofa waa camalka wanaagsan, daacada, dikriga Ilaahay. Asbaabta iimaanka ku siyaadayo ayuu ka mid yahay dikriga Ilaahay. Ilahay in badan aynu xusno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadkii iimaanka laga helo, Ilaahay xusa, gelinka hore iyo gelinka dababa Ilahay u tasbiixsada, xus badanna Ilaahay xusa. Xus yar lama odhan, xus badan baa la yidhi. Dikriga qiimaha badan ee markuu nebigu fadligiisa sheegaya uu tilmaamay: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, qaluu balaa ya rasuula Allah, qaala dikru llahi tabaaraka wa tacala. Rawahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. War ma idinka warrama oo ma idin tusiya oo ma idin sheegaa buu li rasuulku calayhi salatu wasalaam acmaashiina ko ugu wanaagsan, ugu khayr badan, Ilahay agtiisa ugu tahaaro badan, kana khayr badan oo ka fadli badan dahab iyo lacag inaad sadaqadaysataan, ka fadli badan jihaadka intaa gashaan, cadowgiina inaad luqunta iyo qooraha ka gurtaan, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Rasuulka Ilah noo sheeg bay idhahdeen. Xuska Alle weeyaan baa rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Xuska Ilaahay, qofku isagoo dukaankiisa jooga, dariiqiisa isagoo maraya, daabadiisa isagoo wata, dantiisa isagoo ku dhex jira ayuu xuska Ilaahay badin karaa. Tasbiixda iyo taxmiida iyo takbiirta, Allahu akbarta, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, taasuu wadi karaa. Iimaanka ku ziyaada, qalbiga ku xasila. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka leh qalbiyadoodu xasilayaan, ku xasilayaan iimaanka. Ogaada baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, iimaanka xuska Ilahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Intaasaynu insha Allahu tacaala ku daynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin in halkaa intii aan fadhiyay wixii khayr iyo wanaagan sheegay Ilahay bay waafajiyey subxaana wa tacaala. Ilahay baan uga mahadnaqaya. Wixii gaf iyo khada iga dhacay nafteyda shaydaan xaggooda ku ahaaday, Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga toobad keenaya. Rabbina waxaan ka baryayaa inaanu ii qabanin ee uga dhaafo. Idinkana waxaan Ilahay subxana wa tacala idinka rajaynaya kuwa Ilahay Qur-aanka ku ammaanay, kuwa Alla yidhi subxaana wa tacaala: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. U bishaaree kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsanee caqliga leh waa kuwaasi baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.